Waar halow, may soo gaadheen dadkii? Dad safaariyaanu soo daabulanaa, laba bas baa soo socdeen, ilaa Hargeysa laga soo daabulayaa dadka. Haddii jawaab adag laga bixi waayo, aniga tuurtuur baa.
Suldaanka, labada suldaan ha soo istaagaan halkan si ay xafiiska beesha qiimaha iyo qaayaha leh ha soo istaagaan. Labada suldaanka beesha qiimaha iyo qaayaha leh ha soo istaagaan. Labada suldaan ha soo istaagaan halkan, ha soo istaagaan, iyo xildhibaankuba ha soo istaagaan halkan.
Xaasidku baa hadhaco ama beentayda amigaanay ahayn anigu beentayda. Ninkii diidiya, ninkii doonaba waxqabad waa Kulmiya baan leeyahay.
Taasi waxay tilmaan weyn u tahay inay beeshu si ballaadhan u taageersan tahay xisbiga muxaafidka ee talada dalka haya iyo musharaxa xisbiga, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Masayrka beesha Akisho waa kaa idiin muuqda ee arkaysaan. Yaryarkaa shalay ama xalayto halkan wax ka shaaciyeen, waxba kama jiraan. Inta iyadaa waxaan u malaynayaa 12-ka iyaga caaqil mid nagama maqnaa. Jiibkiina waa fadhiyaan, Suldaan Abshir waa fadhiyaa, aniguna waan iga joogaba.
Waan idin salaamayaa dadweynaha faraha badan ee xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa ee goobtan maanta ku sugan, hadday yihiin ururada, hadday yihiin xisbiyiinta, hadday yihiin dadweynaha faraha badan ee sharafka badan ee halkan isugu yimiday. Waxaan joognaa Wajaale, degmadii Tog Wajaale. Waxaanu furanaa xafiis loo furaya xisbiga Kulmiye. Haddaan iyaan idiin tibaaxo, waa xafiiskii ugu horreeyey gobol ahaan aanu maanta annagu ka jarayna xadhigga. Waxaa soo socda, beeshu waxay codsatay in iminka looga jaro beesha Akisho, runtii beel taariikh weyn leh. Waxaa laakiin soo socda 140 xafiis oo toddobaadkan ooda laga qaadaya soo socda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciddii soo abaabushay iyo sida looga shaqeeyey qurxiisa. Waxaan furaynaa, bisankeennu qabanaynaa, waa xafiiskii guusha Kulmiye haddii Alla ilaa.
Akbar, Allahu akbar! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto! Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto!
Waxaan idiin sheegayaa CV-gu inuu yahay ku ay maanta muxuu ahaa wada saxday ummadda Somaliland. Cid kasta oo kula tartantaa, waxaanu idiin sheegaynaa in aan ka faras wanaagsan nahay, inaan ka sahay wanaagsan nahay.